20 sano isagoo jira meeshuu kusoo gaaray waa hooyadiis iyo faamilkaas, laakiin waa mid loogu lagu beerayo uu rabo inuu lacag ku helo. Dad baa qalbiga u gelinaya. Ninkan maalintii ugu horreysa Daahir uu yimid, qabiilka hooyadiisuu sheegtay. Aabihiis ma yaqaan, aabihiis waa gangis Jamaicana, cid taqaana male, weligiis muu arkin. Maalintuu 2 sano 3 sano jiraa ugu dambeysay. Asaga xataa waa la xiray, hadda waa la masaafiriyey. Xataa waxaa laga yaabaa hadda inuu Maraykanka ku xiran yahay, because Maraykanka markii hore waa kasoo carro, dembi hore uu kasoo galay, haddana dib baa repatriation loogu soo sameeyey.
Waxaasoo dhan weliba in adeer waagi hore wuxuu qariyayo.
Su-aasha psychologiga uu Daahir weydiiyey ma garanaysaa?
Waxaasoo dhan
Haa.
Haddii aad xaggaa tagtid, wuxuu yidhi, adiga dartaa haddaad irtay baan ku daynayaa buu yidhi, laakiin ninkan waa nin
asaga wuxuu qariyey.
Waa been.
cadaawad ka buuxda.
Waxaasoo dhan waxba ma dayn karo, waxna ma xiri karo.
Waayo waxyaabaha uu ku hadlayana waxay ahayd aniga Garac baa laygu sheegayaa, waa layga qarinay dhalashadeeda, garac baa laygu sheegaya buu lagu
Fiiri, wuxuu og yahay. Fiiri, waxa garaca loogu sheegayaan kuu sheegayaa.
Ka ninkan
Asaga faamiliga dhalay iyo hooyada dhashay horta garac ma dhahayso cunugeeda. Waxa garac dhahayaa waa dhalinyarada dee ogaata inuusan aabihiis uu yahay Haiti oo aan cid taqaanaana jirin, magaciisana la aqoon, asagana la aqoon. Ciyaalkaana waa aragtay, haddii aabbaha mar hooyada xataa uu furo aan cidnan maaragta aabbaha kaa ag muuqan, garacay iska dhahaan dee ciyaalka banooniga iyo waxaas waa.
Odayga odayga marka Muslim miyaa mise waa gaal?
Ninka waxaa la yiri, iyadu waxay tiriyaa la yiri waa muslimiin, laakiin waa gaal sida hadda lasoo cadeeyey.
Ayadaa Muslimisay, ayadaa muslimisay, saasaa naloo sheegay.
Waxbana waa been dee, intii yarayda uu la joogay waay.
Haye.
Sababtoo gabadha ciddeeda waa kala fakatay, gabadha cidda waa kala fakatay, ninku waa la fakatay gabadha, magaalo kale xataa la degay.
Habro anigu uma arka
Ciddeeda waxay hadda ugu xanaaqsan yihiin waa waxaas.
Hadda wiilkan sideedaba Kanada maba aadi karaa layidhi.
inankan in la dulmiyo uma arko. Inankan lama dulmin, inankan waalidkiisa
Hadda Canada maba aadi karo, sababtoo fiiri, wiilka hooyadiis fiiri, wiilka Canada ma aadi karo.
ereygan dulmiga laga sheegaya maxay tahay?
Fiiri, wiilka Canada ma aadi karo hadda, sababtuusu u aadi karin kuu sheegaya.
Yaa u diiday?
Hooyadii dhashay oo Kanadiyaanka ahayd waa lasoo masaafiriyey, ayada lafteedu waa musaafirus.
Waayo
Aabihii dhalay waa la masaafiriyey.
War habradish ayeeyoy.
Aabihii dhalay waa la masaafiriyey.
Hadda wiilka habarta haddii la masaafiriyo cunuga yarka
Abudajaal ee Nairobi ku hayo.
Cawar tijaal cawar dujaal cawar.
Haa, Dujaal cawar wax saasuu la baxay oo Nairobi ku hayo, ma aragtay?
Dujaal cawar.
Yaa ayaa naag khudbasiro uu ku qabay oo Mareexaana oo waxaa la yidhi guriga u joogtay.
Wiilka Nairobi jooga Soomaaliya?
Naa dhegayso, naag khudbasiro uu ku qabo Mareexaan oo guriga u joogtay baa waxay tiri, yaa la yidhi, wiilkan guriga nooga bixi, macnaha wiilkan ma rabna inuu nala joogo, dadkiisiyaa soo dayriyeen wax saas. Adig wiilkii ay xoogaa karaahsatay, asagana wuxuu yidhi wiilkan ma baxaa, ilaa ninkan wiilka waxbuu ku dan uu ku qabaa, ma ogtaa wuxuu ku qababa adi waryaan kugu daalne.
Lacag uu ku aruursadaa.
Maalintii dambe islaantii oo guriga joogta keligeed buu mindi dhuunta ka geliyaa layidhi. Haa, wiilkaanaa mindi ka geliya dhuunta.
Bisinka haye.
Islaantii isbitaalaa lagugu caray, koomay ku jirtaa, mana hadli karto. Waxaasoo dhanaa la idinka qarinaa.
Wiilka qamar Wiilka qamriji waa xoogaa filinka.
Oo maxaa loo qarinaya, Safoon?
Waxaa loo qarinaa ninka Abudajaalka la leeyahay, asaga laftigiisa Kanada laga soo eriyaa la yidhi, dembiyuu soo galay.
Abudajaalku waa ninka hadda wiilka lacagta ku aruursanaya miyaa, Safo?
Haa, Nairobiyaa lagu hayaa, isaguu la degan yahay, waxaasaa la sheegaa.
Ha, waa sheeko dheer oo cusub ku socda.
Sheeko dheer oo cusub waaye wiilkan.
Mideeda kale waxa kaloo lagu hayaa waxay tahay uusan Kanada u aadi karin.
Arrintaa wax waa ka ogtahay. Abutijaal waa taqaanaay, Abutijaal horta yuu yahay? Naga dabageysida mudalaqo soo qabso.
Cayr Cayr waaye iyo Abgaal waaya la isku hayaa day.
Maya, waa sheegtaa ayaa la yidhi, cayr fiican xataa maaha, waa kuwaanoo kale jamay.
Waa Jamaican. Laftirkiisa Laftirkiisa waa
Isaga laftiisa laga yaabaa inuu
Mareexaan waa Mareexaan waa
Sheekada kalean kuu sheegaa
Jamaican yahay.
Waa Jamaican waxa waaye naag Soomaali dhashay.
ayeeyoy oo wiilkaan lagu haysto uusan Kanada u aadaynaan kuu sheegaa.
Hee, noo sheeg Safo, noo sheeg.
Number one, Islaanta hooyadiisa ninkii qabay ee Soomaaliga ah ee guursaday ee ilmaha yaryar ee u dhashay ee Jowhar geeyey ayaa waxaa la yiri waaba qawaarijta aabaheed iyo hooyadeed meeshuuba ka iyaguuba ka tirsan yahaa la yiri, ma fahanta?
Waa baqaynaa, inaga daadee waxaas.
Wiilkaana meeshaa lagu Silsilad waayo socoto.
Soconaysa.
Wiilkan marka cadaymihiyaa la hayaa, alaabta sida la isugu xiro waxaasoo dhan uu bartayaa la yiri, sida aniga sheeko ku maqlay. Marka Jowhar uu tababarkaas kusoo qaatay.
Safar maa naga daysa aniga waxaas laga sheekeeya ma jecliye, maa naga daysi waa ku baryayaa.
That's why uu Daahir Calasow uu fiiri, that's why Daahir Calasow uga baxay filinka, fahmano marka cunugan fuusto dheer waaye.
Masaajidka Cali Gaduud xataa waa tegayaa la yiri.
Waa waray waa war noole.
Naga daysi Safoy, waa ku baryaa.
Peter buu egaa wax hadalla iyo wax adkaysta.
Ceelasha biyaha Raxanweyntuu la qaraaban jiraa la yiri, Raxanweynta dhan waa taqaanaa wiilkan.
Ayaa Safa xataa Ma qoslo wiilku, ma qoslo.
Yaa.
Wiilku gaan inuu yahay xataa qosli maayo.
Haa, ma qoslaay, ma naxo.
Ma faraxsana.
Qamarji waa qamarji, fiiri. Waxaa ugu daran fiiri Idinka fiiri, idinka ma isweydiisan horta wiilkan muxuu xalano u aadi waaye?
Qamarji waaye, haa.
No, muxuu fingerprint iska soo qaadi waaye xagga?
Waa run.
Ah, abba ninkan waxa waaye isaga laftigiisa filin dheer fuusta waaye. Waxaan dadaa raba inay ku qaraabtaan.
Habar disho waxay ka sheegayso run waaye, gabadha waxay sheegayso run waaye. Marka filinka ha layska daawado.
Hadduu run sheegaa mar horu intuu cararo xalana taga ama safaaradaha tago wuxuu dhihi lahaa aniga meeshaan ku dhashay.
Caruur badanaa la kaxeeyo, xalana tagto oo la soo celiya aragnay.
Anaaba garanaya kuwa hadda Canada laga tarxiilay oo amin laga qaaday oo baasboorada hooyinka qaadeen oo intay xalano tageen lagu soo celiyay Canada. Ma fahamtay?
Malaayiin baa naqaanaa, waa run.
Maxaa laga dheefaa
Marka sheekada fuusto dheer waaye, fuusto dheer silig ku xiran waaye. Marka waa la jijiidaya adiga.
Marka wuxuu rabaa maadaama uusan tegi karin inuu xoogaa lacaga meesha ku aruursado.
Maya, rag badanaa ka dambeeya iyo gabdho badanaa baayo, rag badan oo Xamar jooga.
Inuu lacag helo uu rabaa dee marka dabcan.
Haa, kuwa Kenya jooga juqu tahay fuustadaana taraadhexilaya marba qabiilaa laga dhigaa, waa arki doontaa.
Alloora marka Daahir Calasow waa iskaga tagay, marka saasuu uga tegahayaan.
Faruhu ka
Daahir Calis uu ka shakiyey filimku uu ogyahay hadde gadaaluu ka fahmay ninkaan.
Beenaa ii sheeg kuu yiri horta habeenkii dhaweyd waa dhegeysanay.
Short waxaa la yaabanahay inankan waalidkiisaa kaxaysay, Soomaaliya la geeyey, adeer buu yeeshay, ilmaa lagu dhalay, halkaasaa lagu koriyey. Anigu waxaan garan waayey inankan la leeyahay waa la dulmiyey, maxaa lagu dulmiyey?
Lama dulmin, aan kuu sheego runta, reality waxaa waaye cunugan cunugan fiiri cunugan 20 uu jiraa dhegeysadee, war Canada wuu joogay cunugan alaabta waaweyn uu ku jiray, ma fahamtay?
Yarku dhiindhiin maanta maxay maraysaa dhiindhiin yarku dhiindhiin xaaladdu dhiindhiin miyay maanta maraysaa dhiindhiin?
Haa.
Alaabtuu iibinayay aabihiis xataa wuxuu ahaa kuwa alaabta iibiya, ma fahamtay? Waxaan ka wadaa alaabta waaweyn, cocaine iyo drugs waaweyn, ma fahamtay?
Haye. Sax sax.
Cunugan marka ma aha cunug daacadano, idinka waxaa u malaysaan inuu yahay nin 20 years old oo miskiina. Cunugan qamarji waaye. Xamar markuu taga xataa dhegeysatee Xamar dhegeysta sheekadan ku wadaaya.
Maya, shot maya, cunug kama hadlayno. Anigu waxaan maqlayaa inankan waa la dulmiyey, hala caawiyo.
Xamar markuu taga xataa alkabaabkuu raacay, dhegeysatee abti hataa ku dhimay sheekada.
Yaa dulmiyey? Maya, ereygaasaan rabaa, dulmigu ma fiicna.
Intaan kuu sheegay waa kuu soo wadaaye.
Ha.
Alkabaabkuu raacay cunugan. Cunugan waa lasoo train gareeyey. Markuu soo laabtay Daahir Calasow qolkiisa maro in la keenay ahayd. Soy soy waxay joogtaa Canada. Sheekada gadaale kasoo ogaatay ayada xataa way naxday, runtaa ini sheegaa, ma fahamtay? Marka sheekadan fuusta la riixayo waaye, waxaan dhan waxaa waaye
Maya, fuustay waxaa ka bax ereyga. Waxa socota inankan dad badan baa ha la caawiyo, nabadgelyadiis ha la ilaaliyo. Inankan Soomaaliya la geeyey, waalidkiisaa geeyey, dadkiisa wuu noolaa, waa la soo koriyey, diin baa la baray.
Sheekadii la ogaa oo
Yaa dulmiyey? Ila reerkiisii hooyadiibu la joogaaye, yaa dulmiyey?
Fiiri, sheekadii ugu darnayd fiiri.
Saaxiib, Soomaalida dulmisaan ku sheegay runtan iyo ninkan cunugan Soomaali ma aha. Waa half Asian.
Horta qisadan inay qisadan inay xataa waa dhici kartaa.
Dhegeysatay, waa half Asian, half Somali waaye.
Wiilkan ama uu Soomaali
War Soomaali ma hooyadu waa Soomaaliyeed, hooyada ilmaheedu wuxuu doonaa noqdo, waa hooyo.
Anigana Soomaali haddaan nahay, fiir abti. Ha, hooyada Soomaali waaye, laakiin dhegeysatay Ciyaalka Xamar jooga, anuna inaa Xamar ka timaada haddii Xamar waxaa waaye abti haddii lagu ogaado inaa jareer inaa jareerkan maaragtay oo gaalada tahay waa lagu dulminaa saaxiib, waa lagu caynaa, waa lagu banaankaa lagu soo dhigaya.
Cunugaani maalintuu soo galay wuxuu dhahay cunugan maalintuu soo galay wuxuu dhahay fiiri Cunugan maalintuu soo galay wuxuu dhahay hooyaday waa waalanta, hooyadiis meel male oo waa la sixray, balaayuu sheegay.
Ku soco.
Habartu waa fiican tahay la yiri, meel male oo gabdhihii way fiican tahay.
Taa fiican tahay been waay, yaa ku dhawa xasaba been
Aroosaan isku raacna, gabadhii tiri inay halkaa noo timaadaan jeclaa lahaa, bliis u sheergareey haddaad taqaaniin.
waa ogaa Xaafad waxay joogta qolka Daahir joogta ma xasuustin miyaa?
Gabdhihii shalay ka hadlaayeen. Haa, gabdhihii yidhaahdeen aroosaan isku raacnay, hooyadiis waa fiican tahay. Ingiriis iyadoo ku hadlaysu keenay. Qof waalan Ingiriis inta kuma hadlo, mana xasuusanayo inuu safaarad la hadlo. Waxaan idiin sheegayaa wiilkaani wuxuu rabay inuu dhuunto, dhibaatuu wadanka ka galay iyo wixii uu meelahan ka galay inuu ka cararuu rabay oo Canada aado. Laakiin wixii oo dhanba Canada aadkiiba maxaa isku fuuqsaday? Aniga waxaas kaleeta ma raba inaan galee. Midda aan ogahay oo anigu hadda aan ka hadlayo waxay tahay ninka uu guriga la joogo ee jidal cawar ah iyo naagihii, naagtii habartii eyga iyo habartii jawaan shaydaantolay ahayd iyo gruubkay wateenoo gaalada ahaa inay guri ku xirteen oo
Dijaar carruurka ka hadlaysa abaayo.
Haa, waraa, laakiin su'aal
Kaa ka hadlaysid laftirkiisa waxaa waaye Canada deportation laga siiyey.
ay lacag aruursadeen inay lacag aruursadeen. Warsigu kaadi gacal ay lacag aruursadeen, lacag inay ku aruursadaan rabaan. Wiilkaana ay hadeertaan wixii oo dhanba ay faraha uu ka qaaday oo ay yiraahdeen waxaad tiraahdaa si aan safaaradda iyo waxaas lagaagala hadlin aabahayaan rabaa ku dheh. Waa oday gaangis ahaa oo Jamaican ahaa oo gadi jiray kokeenta iyo balaayo isagoo Xamar ku gada, Xamar inta laga macnaha ku gada Maraykanka, Maraykanka inta lagu xiray ay Maraykanka ka cararay, Canada galay, Canada iska dhiibay, magac kale iskaga dhiibay. Haddana Canadianka intay xireen soo ogaadeen ay soo celiyeen oo Maraykan ku soo celiyeen, oo hadda xataa Maraykan inuu xiran yahay u malaynaayo, sababta qofka hadduu dembi galo oo waddan kale u cararo markii lasoo celiyo waa la xiraa, haddana layskama sii daayo.
Saafa waxaan ku soo diraya
Sababtoo ah deportation sugde deportation sugde
Adigu maxaa shood kalan adigu maxaa ka garanaysaa ninkan Mas'uuliyadda maxaa ka garanaysaa?
Ani Canada joogaa, fiiri, ani Canada Toronto joogaa.
deportation Hedhe dhallinyaradan aamusa, muud gala, wax idiin sheegay.
Aabihiisa saaranta, aabihiis maxaa
Inankan markuu leeyahay xitaa walaashay lama rabo, diyaarad lama raacayo.
Fiiri, deportation markii lagu sameeyo, halo, deportation markii lagu sameeyo
Ninkan muxuu yahay markaa?
Waraa fiiri, yarka markuu Xamar ka baxaya baasaboor Soomaali muu Nairobi ku
qofka intaasaa idiin dhameeya suga safay dee dadkan kala sii meelka qofka cunug markii ninka qofka maaragta dembiga waddanka gala deportation markii lagu sameynayo waxaa la wareego, layskama keeno inta lasoo qaado, lama dhahayo ord waa kaas iska gal, waa lala kala wareegayaa. Waxaa la kala wareegayo Maxaa la yidhahdo, qoladan la yidhaahdo ICE, qola la yidhaahdo ICE oo migration ah, migration to migration aa la wareegayo. Migration markuu la soo wareego ninka way baarayaan, dambiga uu Maraykan ka galaa la arkaya. Waxaa u malaynaysaa inay iska sii daynayaan? Waa la xiraya, waa xiran yahay saacadan.
Hadda wiilkan waxaa u qoran 2004 inuu dhashay. 2004na waa xilli khatara, waa xilliyada xataa Soomaaliya xilliyada ugu khatarsanaa bay ku jirta. Inuu Soomaaliya ku dhashaa xataa dhici karta oo aabihiisu ka mid ahaa kooxaha dagaalamaya.
Canada ku dhashay, brother, Canada ku dhashay.
Inuu aabihiis xataa kooxaha dagaalamaya ka mid ahaa baa dhici kara.
War Canada ku dhashay cunugan.
Haddii la rabo waa la sameynaa, been waaye.
Aabihiis xataa fiiri, maya, waxaa dhici karta, fiiri, waxaa dhici karta inuu Soomaaliya ku dhashay.
Maya, deportation
aabihii kooxaha Soomaaliya ka dagaalamaya inuu ka mid ahaa.
Toronto imaaday.
Sheekada saas ku soconaysa.
Maya wallahi, Toronto cunug ku dhashay. Ee dhibaato jirta waxaa waaye, idinka ogeen, cunuga ciyaalka xaafadda uu ahaa Toronto laftirkeeda criminal uu ka galay, isaga laftirkiisa deportation lagu xukumay. Marka filinkan filin dheer waa
2004, fiiri, 2004.
Ah, marka Soomaali maxaa loogu diray markaas? Half Soomaali waaye.
Soomaali ma ahni.
How did they come conclusion?
Cunuga Soomaali see ku yahay?
Shot killer, ma ogtahay Jamaican Soomaali 2004 ka dagaalamay inay jiraan?
Cunuga daas
Ma aha Soomaali dee, cunuga Soomaali ma cunuga Haitian waa.
Soomaali markuu qalad sameeyaa Soomaali loo diray ma dhehaysid adiga?
Maya, cunuga waa la tarxiilay. Dhegeysadee, cunuga waxaa lagu qabtay alaab, waa la tarxiilay, ma fahanti? Marka markuu xagga tegey markuu tegey wuxuu fahmay, fiiri, cunuga wuxuu fahmay
Safa ma joogtaa? Safay ma joogtaa? Ciyaalka dhalinyaradan waa dhalinyaro say wallaahi waa iska sheekaysan.
Shot color maxaa ku cadeynaysaa?
Xaafadda lama socdaan. Hadda waxay keeneen asaga yaaba
No,
2004,
deportation lagu soo sameeyey.
Markuu Soomaali loo diray cunuga uu qalad sameeyo, hooyadiis iyo aabihiis inay Soomaali yihiin waaye.
They don't even know what's going on.
Maxaa caddayn ku haysaa inuu Canada ku dhashay 2004? Ummado badan baa Soomaaliya yimid, Jamaican baa ka mid ahaa ka dagaalamay. Adigu maxaa caddayn oo keeni kartaa inuu ku dhashay Canada?
Haa, waraa hadda kan waxay fahansiiyey oh okay.
Maya, Asaga fiiri, fiiri, asaga afkiis ka dhahay.
Kuwa oo sabab keenana naag guursaday miya?
Hooyadiisna way dhahday.
Fiiri, waa wax dhici kara, waa dad badan baa Soomaaliya ka dagaalamay, Jamaicaankuna waa ku jireen. Xataa waxaa helaysaa ummadahan kale helaysaa xataa waa ka dagaalamay meesha.
Wallahi macquul waa.
Caddaynaysaa marka.
Anaga waxaa newska ka maqalno waa.
Ah, macquul walaa,
War haye, bal muud gala, gaal jabiye soo dhawow, gaal jabiye aan siiyo. Ku soco, gaal jabiye.
Haa, Safa, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Waa ujeedaa, haa, mawduucan waa ujeedaa.
Adi see u fahanta mawduucan?
Wiilkan
Bal noo sheeg.
Haa, horta saan u arko mawduucan waa iska soo daba jiitamayaa, waxbaan ku daba qarsoon. Laakiin kuma sii hordhacayno, waan ogaanaynaa haddii aan waxyaabo badan saan arko wiilkan, maxaa la dhahaa, dembiyo badan inuu galayna waa say dhalinyarada sheegeen, dad badanna sheegeen. Meel bay u badan tahay, laakiin kuma sii dambaabayna, waa iska soo bixi. News kalan ku wado arrin gabar yar oo 13 nin kufsadeen ee Puntland, oo arrimahaas kalena way jiraan. Gabadhaasna waxay u baahan tahay in loo kaco dad Soomaali 15 jir, marka koomay ku jirtaa
Meeqa jir waa gabadha? Ilaahi raxmaan.
Subxaan Allah.
13 nin.
MJO la subima.
13 nin.
Haa, marka arrimahaasna waa jiraanoo oo in loo Way nooshahay.
Ma dhimanta mise way nooshahay?
Ayaga xataa ciidamada soo qabtay iyo kuwii baa wareysanayo, arrimahaasna way socdaan. Marka gabadhaasna in loo kacaa wanaagsaneed. Arrinkaasaan kuu sheegaya marka newskan kuu sheegaya arrinkaas.
Gabadha marka ma isla cidoodaa yaa?
In isla cidoodina taan umaleynaya marka saddex, haa, 13 rag baa kufsaday.
Ee ii soo dirnoo sawirka aan arko.
Inay Dhulbahanta tahay u malaynaya safar gabadha Dhulbahanta.
Luuqa iigu soo dir.
I think inay saas ahayd, aabaheed baa hadlahayo, waa runtiis wiilkaa jiro.
Haa, Waa kuu soo dira baa umaleynaya.
Haye. Waa mahadsantahay.
Haa, marka arrinkaasaa socda xataa social media dhan.
Dhulbahanto miyaa gabadha?
Haa.
Haa, bismillah, wallahi imtixaan waa Soomaali.
Umaleynaya, haa. Habaryarteeda la joogta gabadha.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. War waxbaa dhacaye horta. Awlaadda Cabdalii Cawareere waa Daahir Cali Sowe. Waxaa la rabaa kiiskan in madaxa loo geliyo oo lacag ku shuba ninkan argagixisada. Ilaahay baa ninkan hadda waxaa la yidhi xaqa, waxaa la yidhi haddii lugaha laga, haddii madaxa laga xiraa la yidhi luguhu ka rabtaa. Ka rabtaa. Hameen dhaweyd ninkan waa la warsanaya, ninkii ay meel fiican u saaran tahay oo sheekada u kala dhacsan tahay kuye da waryaa i dhegayso, odaga kulaha i dhegayso, aniga Habardeer wax la yidhaahdo maaqaane, aabbaha ii raadi. Marka sheekadan anigu isla marka jaw mirqabaaba laygu yiriba gebiga meelaha looga hadlaayo dhan markaan arko waa ka cararayay. Sheekadan marka waxa weeye waa sheeko socoto oo dheer, waa fiilo dheer oo dad soo xirteen oo ay rabaan gaangisyadii reer Canada iyo Maraykan iyo Soomaaliya oo isku xiran inay ku shaqaystaan. Buustadan waa lasoo dilindileeyey, balse boqorka baraha bulshada Ilaahay baa ka badbaadiyey, aqligiisu uga badbaadiyey. Waxaan ogaa la rabaa in lagu baarto fuustay ahayd, fuustadan Ilaahay baa kashifay, ma fahanteen?
Haye, naaga iridii kusoo garaacda.
Haye.
Haa, marka aniga ninkan qof baa iga taabtay habeenkii uu lahaa anuu Habargidir wax la yidhahda ma aqaan, oo gabadha ay dhahayso ubax ubax gure ee lahayd caasiwaalidiin oo aamus oo gabdhuhu isku diriraayeen. Marka dadkii xunxumaa oo nolosha ka dhacay oo meelahaas jooga, ama Yurub ha ahaada ama maxaa hayta meelahaas Kanada joogay oo dhan baa sheekadan hadda buunbuunaa. Weliba habraha Yurub jooga oo nolosha ka dhacay baa arrintan buunbuuninaya.
Habartii Faransiiska joogtay waa ma taqaanid miya habartii Faransiiska joogtay?
Wix allaaliya wixii qashin ahaa ee derbiga, haa, wiilkan waa lagu xadgudbay, hooyadiis baa la anu waxaan la yaaba dad
Walaale, gabar ay ilmo adeer yihiin ay ku tacadinayaan oo waxba ka ogeyn ay leeyihin, gabadhii ayba caynayaan. Bal ka waran adi.
Midda kale waxaan kaga yaaba ma taqaanaa?
Ma kuwaasaa wanaag ka sugee?
Walaahi Macan dad noloshay ka dhaceen waxay leeyihiin wax allaale wixii caasiyaasha ahaa, gaalada ahaa, wixii fadara ahaa oo dhan, haa, wiilka waa lagu tacadiyey, xaggana soo diray. Mid walba waa iskala qabanaysa, mid walba xoogaa markay maarata bacbacleyda soo taabato bay cabaar neefsanaysaa, babababababa, markay daashana meesha waa ka degaysaa. Mid walba wuxuu ku dhex jira, haa, waa mid kalaa soo fuulaysa. Meeshaas kaliya ma ahan, waa inta derbi ahayd oo quruntay oo dhan, intii nolosha ka dhacday oo dhan derbiga uu saaran yahay. Haa, haa, wiilka ilmahanaga, ilmahayaga, haa, nagaha eeyaha eeyuhu dhaleen hadday dhaqan celinahayaan waa inay iyaguna isdhaqan celiyaan nagaxo Soomaalida. Bal ayagu maxay yihiin? Ayaga kasii liitee, ayagu maxay yihiin?
Wiilka Soomaali ahayn, wiilku Soomaali lama ahayn.
Ha, war waxaan wax way fiilo dheer bay haddana waxay rabeen dadkaan ay ku shaqaystaan. Marka waxa weeye habartii kasta ayaan qaasin iyo meesha ay ka hadlaayeen, laa ilaaha illa magacyadooda ma sheeg sheegayay.
Haa, derbiga aroos baa la yidhahdaa, derbiga aroos.
Ha, wax daran qurunka wixii allaale wixii nolosha ka dhacay oo dhan waa meel walba neef neefsanaysaa, mid walba intay bacbacley
Jawaan shaydaan tolay intaan u qoray, intaan jawaan shaydaan tolay u qoray soo boloogeen.
Ha, aniga mar hore ay baloogtay intaan caayay.
Derbiga aroos baa la dhahaa, derbiga aroos.
Haa, derbi aroosna waa la yidhaahdaa. Waxa magacyo badan bay leedahay inkaar qabsadiyo waxay xeerisana male wax balaayo ku dhacdo. Haa, markaas mid walba waxay leedahay, mid baa maandhow meel mafaataxa looga mara, Ilaahay khayraa ku siiyo, caruurahaad u doonta, xaqaad soo dhicisaa, xaqaad soo dhicinaysaa maxay?
Waala laakiin Xamdi, su'aal abaa Xamdi.
Haa, cafis baan ku weydiistay, cafis baan ku weydiistay.
Xamdi may maqleen.
Cafiskaa weydiisanaysaa maxay tahay? Maxaa kaa galaado carruurta?
Horta Xamdi dhegeyso.
In adeeray dhegeyso, cunugaaga adiga hadduu kaa halaabo oo intaad kaxaysato aad Soomaaliya geysatid, oo aniga maxaa ta cunugaagii adigoo weyn oo aniga adigu aan isla egnayo halkaas aan joogno, ma kuu dabamari karaa?
Xamdi.
Xaq miyaa inaan kuu dabamaro aan kasoo celiyo
Maya, kuma daba mari kara. Xamdi waa iga dhegeyso.
Ha.
Xamdi, su'aal baan ku weydiinayaa. Wiilka Daahir waxa uga horreysay Hana Abuukar. Hana Abuukar iyo Daahirna waa isla socdeene, ayadaana sheegtay oo maalintii watay u doodaysay markuu Daahir soo qabtay. Ayadu ma ogeyn miyaa ba'aan iyo
Way ogeyde, filinkay ogeyd, gadaal baan oga baxdo. Daahir bay rabtay inay mishinto. Maxaa kugu dhacay adu? Way u aamustay.
Haa.
Way u aamusta. Maxaa horay bay sheekada usoo wadisay iyadoo maxay dhowr bilood bay soo wado, xataa iyadaa keentaa u malaynayaa Nairobi. Markay mindhaa ninkii soo baartay oo ay ogaatay in macnaha waxaa iyadoo la leeyahay maqlaya lambarada ay ka xirat dadka dhan kuwa shaqal u furan yihiin oo waxay dhahayeen lambarada ay ka xirat, kuwa kala soo fuuraya heblaayoy waxaan ku iri hee icafi horta, waxaan ku iri habar xuwaad xuntaho dadka ilmaha u dabamarta, hadal xun baa layga kaa soo gudbiyey, hadda aan ku cafiye, alla soo ugu tiiqtiiqsada, aan ku cafiye, maxaad iga samaysa, maxaad igu aragtay? Haa, neef neefsi. Ha, maxaa lagu maxay tahay cafiska dadka weydiisanaysaa? Dadka caruurahooda dhaq dadkooda intay caruurtooda dhaqan ceshadaano Soomaaliya geystaano, dadkii dhalay baa Soomaaliya geysto, madarasooyin geystada uga daba tegaysay, maxaa lagaa cafinaya? Balaaya kugu dhacday mayal. Marka naagaha Soomaaliyeed oo dhan waxbaa ka qaldan, way aragti gaaban yihiin, wax mowqifana male. Haddana waxaa usii dheer cabtooynimo, iyo waxaa usii dheer nolosha ay ka dhaceen, waxaa usii dheer araajanimo, waxaa usii dheer doqonnimo lama tilmaami karo. Waxa weeye guryahoodiibaa qurmay, iyaga agtooda waxa weeye baa xaarku saa u toonsan yahay, markaasay dad islaameed ku mashquulayaan intay derbiyada soo qabsadaan. Waryaaye, dadka caruurahooda uga fuqa hadday dhaqan ceshanayaan iyo hadday macnaha maxay la joogayaan iyo hadday meel u dirsanayaan, maxaa idinka quseeya idin naagaha Soomaali? Markaasaa meesha lagu caynaya intii halaysnayd oo dhan ba waxay caynayaan dumarkii Soomaaliyeed. Bal ayadaaba int kuway caynaysayba kasii liitaanba. Haa, wiilka jawar. Marka waxaan kaloo ka yaaba inaysan diin lahayn, iimaanna lahayn. Waxaan ku ogaaday kulligood waxay ku hayaan hooyadiis waa la sixray, say u aaminaan baa la yaaba filinkaas.
Mid dhahaysa subxaan Allah see sixir u qabta lama arko. Mid dhahaysa qof bini aadana waxaas ha aaminina laguma arko. Haa, hooyadiis waa la sixray, waa aaminsan yihiin, waxa iyagu aaminsan yihiin khuraafaadka. Waa la sixray hooyadiis, waa la isdabamariyey. Haa, kulligood waa isku riyaaqayaan in maamada la sixray wiilka dhashay. Waa kulligood isugu riyaaqayaan oo isku jiibinayaan. Macaatalana ma dhihi kareen, najaasta waa qurunka badan leh. Marka waxaan leeyahay hadalkii waa idinku sii dheereeyey. Waxaan leeyahay fusadan Daahir Calasow aqligiisa iyo sirmaqabe saabaabiyo u celiyaa la yidhi. Maxay tahay 24-ka saac dadka uu sadaqada uu baxsanayo iyo masaakiinta u gargaarayo fusadan ka badbaadisay. Marka waxa weye ninkaasna habeenkii dhaweyd baaba ka yaaba, waxaan irtalow wiilka ma la habaaray, mawaalidkiis baa habaaray. Keligay baa sheekaystay, sababtoo waxaa idhi baasaboorkia lagu raadinaya, lacag baa lagu sugta. Daahir sug, sug Daahir, abti maahan yaa Daahiroo sug, arrinaan kaa leeyahay. Haddaan guriga keligay dega ka war, Kanadaaba loo wadaaya, guriga uu degayaa maxay tahay? War waxaan haddaan guri keligay dega ka war, haye.
Baabuur barta dhe, adi baabuur haddaan barto.